Iyadoo kulamo joogta ay lahaayeen guddiyada sare ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta 13-kii iyo 12-kii bishan aan ku guda jirno, islamarkaana ay ka doodeen dukumiintiyo shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo IMF-ta ay ka diyaariyeen Soomaaliya oo quseeya hindisaha sare ee dalalka saboolka ah ee deymaha lagu leeyahay, ayaa guddiga sare waxa ay soo dhoweeyeen dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira arrimahaas iyo hay'adaha deymaha ku leh. Sidoo kalena waxay isku raaceen qiimeyn la sameeyey inay muhiim tahay in Soomaaliya laga cafiyo lacag gaaraysa 5.3 bilyan oo lagu leeyahay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaana arrintaa tilmaamay inay ku timi dadaal ay sameeyeen dowladda Soomaaliya.
Yaa mahadale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Jidka haddaanay iyagu qabsan oo aanay halkaasaan marina laga leexan maayo, haddaanay odhan, haddaanay maalin walba lahayn "Beylow, arrinta halkee maraysaa?" every day ya, haddaan shir walba lagu soo qaadayn SMP programka ya oo aan layska wareysanayn, haddaanu madaxweynuhu maalin walba miiska soo garaacayn unu odhanayn "Arrinta halkee maraysaa? Bal ha layga warramo," haddaan maalin walba World Bank iyo IMF unu la hadlaynin ra'iisul wasaaruhu, haddaan shaqadaa la geli lahayn, haddii aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadu, aanayna garab geli lahayn, waxyaalaha lanooga baahnaa waxaa ka mid in cashuuraha la kordhiyo, lacagaha sawrinta la kordhiyo, corruptionka iyo waxaa la yareeyo ya. Waxaasoo dhani waxa weeyaan ummad isku tagtay waxay qabatay weeye, oo leadership wanaagsan le waxay qabatay weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan waa cusub baa beriyey, waa cusub baa beriyey. Waagaa cusub waxaan doonaynaa inuu sidaa cusub uu beriyo ku socdo ayaa insha Allah tacaala aan doonaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed ka baxda dhibaatada haysatay, soo haysatay wakhtiga dheer. Waxaana weeyaan waxay maanta xaqiijinaya waxaa Soomaalidu inay wax qabsan karaan, inay wax qabsan karaan. Waxaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye anuu dadka Soomaaliyeed salaamaya iyo madaxda. Maantay waxay taagan tahay waxa weeye in ay Soomaalidu ka soo baxday meeshay ku jireen, inay ka soo baxday, inay jidka qabsadeen ya, inay meel ku socdaan ayay ii xaqiijinaysaa. Waxaanan ku talinayaa inaan sidaa ku soconno.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.